Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada dhammaan. Waxaa noo socday koorskeeni kor CCNA Cisco Certified Network Associate, gaar ahaan routing and switching, gaar ahaan part one, gaar ahaan chapterka saddexaad. Chapterka saddexaad insha Allah waxyaalo badan baan ku arki doonaa, waayo chapterska kale ee soo socda ayaa waxaanay ka badnaanay videoga ugu badan shan video ama lix video ka badnaan maayo. Practicalkan insha Allah chapterka afraad iyo wixii ka dambeeya ku arki doonaa, laakiin imkaan iska dhamaystirno ama xasuusanay naga noqon tahay. Ardayga hore u fahansanaana xasuusin bata, ardaygii kalena waxay u tahay inay ogeysiisooyin waxaana jiraan. Haddii uu sii baahan yahay waxyaalo dheeraad oo inta ku saabsan, inuu dib ugu noqon karayo course-kii Network Plus ama CompTIA Network Plus. Maanta waxaan eegi doonaa IP version six-ka, IP version six headerkan eegi doonaa. Ila waayo markaan joognay IP version 4-ka headerkiisu anigii kasoo waran waqti badan naga qaatay. Bal IP version 6-ka annagoo macal markaan joognay Network Plus inagoo chapter gooniya macalu magaranaysa u madax duubnay, haddana insha Allah badan dib u yar aan xasuusanaya naga noqoto intaynaan gelin. Laakiin waxaan rabay maadaama oo aan videoga hore aan ku eegnay VLSM-ka inaan maxay ku sameynay VLSM-ka inaan ku sameynay tusaale, waxaan jeclaan lahaa inaad adigu midhaan VLSM-ka aad kasoo shaqaysid. Waxaad haysataa hal ciwaan oo ah 192.168.12.0/24. Waxaa la yidhi ciwaankaaga waxaad u kala jebinaysaa laba shabakadood, shabakad waxaan shabakad 10 computer haysata oo subnet one iyo subnet two. Shabakada haysata 10 computer iyo shabakada haysata saddex computer u kala jebi. Yaana laga hor shaqaynaya nidaamkaada maraya shabakada 10-ka computer haysata. Adiguna insha Allah isku day tusaalayaal kale oo ka balbalaaray inaad ka shaqaysid. Marna ku dadaa, mar walba ku dadaa markaad computerada isku geysid yaanay ka badnaan 255 computer. Tii marka hore nahanay shan fidyigii hore yaanay kugu dhicin. Laakiin nidaamka noogu shaqeynaya waxba kamay khaldanay, laakiin halkaas ma ciladu ka timaado. Waxaa la soo saari doontaa shabakad walba network ID-geeda, shabakad walba broadcast ID-geeda, shabakad walba host range-geeda, adigoo noogu reebaya commentiga insha Allah. Aanu cashirkeena maanta usoo noqono. Bal aan si yaroo guud ahaana bal asbarba dhigna IP version 4-ka iyo IP version 6. Horta waxaa leeyahay labadaba waa laba ciwaan ama waa laba protocol oo IP waxaa loo soo gaabiyey waa internet protocol baa loo soo gaabiyey. Internet protocol baa loo soo gaabiyey. Sida IP maqasho, internet protocol. IP-ga si guud ahaan faan ka bixin waxa weeyaan guryaheena marka nolosheena caadiga la joogo ama real life-keena marka loo yimaado ama xayaadkeena caadiga ah, waxa guri walbaaba waxa uu iska leeyahay ID cashuurta uu ku bixiyo loogu soo hagaago hadday tilmaam noqoto. Marka dalkeena inkasta aan ka jirinba host ID, laakiin marka dibadda loo baxo oo kale waxaad arki karaysaa guri walba waxa ku qoran host ID, house ID uu gurigani gaar leeyahay oo lagu yaqaano, oo qofku magaalada dabadeeda ka yimaadaa haddii loo soo tilmaamo si toos soo iman karayo. Marka iyadoo taas si lamid ah ayaa marka kombiyuutaradeena la joogo, haddii 50 kombiyuutar mee yaalaan, mid walbaba wuxuu yeelanayaa hal ciwaan oo loogu soo ogaago oo isaga mid lamid ciwaankiisan aan kombiyuutar kale ka qaadan karin. Tusaale, computer one hadduu ciwaankiisa yahay 192.168.1.10, computer kale ciwaanka ma qaadan karayo. Waa in la diidaa, la yidhaha computerkan waa duplicate weeyaan ee iska bedel ama qof horaa qaatay. Marka haddaba ciwaankii sida ahaa IP-ga baa laba version baa soo baxay. Versionkii hore waxaa loo jiray IP version 4, kii dambena wuxuu IP version 6. Sababta keentay horta noloshan caadiga waxaa la ogsoon yahay haddii shay jiray, shaygii shay la mid ah oo la qabasho ah hadduu soo baxay, macnaheedu waxay tahay kii hore dabooli waayey maxay hawshii loo idmaday. Marka IP version 6 sababta keentay waxay IP version 4 ku dhowr jeerna waan tilmaamnay in uu ciwaansiin karayo laba oo lagu jibaaray 32. Tirada soo baxaysa waa 4 milyan iyo wixii intaa lamid ah ayuu ciwaanna computer ayuu ciwaanna siin karaya, halka IP version 6 kuu siin karayo laba oo lagu jibaaray 128. Marka kan baa ka magaranaysaa ka badan, ka canaawin badan IP version 6. 4 milyan laga yaaba in adiga inay kula badan tahay, laakiin marka loo eego dadka nolosheena imaka nool ee 4 bilyan ka badan, 7 bilyan iyo bar baabay kusii dhow yihiin. Taasoo keeni karaysa qofkii inuu saddex computer ama saddex qalab oo ID IP u baahan inuu sito. Marka sababtaasaa IP version 6 kuu soo baxay. Markaa balaan eegno inagoo isbarbar dhigi doona. IP version 4 ku waa 32 bit addresskiisa, oo marka ciwaanakan lagu qoro aan idhaa ciwaankan tusaale 192.168.1.1, ciwaanka waa IP version 4, waayo wuxuu qoray decimal form buu qoray.
Kan wuxuu qoran doonaa hadduu aan la idmo hexadecimal buu qornaan doonaa, laakiin baloniban halku 32 ka imanaya. Waxaan leenahay imse qaybadu wey? Waa qaybtan iyo qaybtan labaad iyo qaybtan saddexaad iyo qaybtan afraad. Waa qaybta koowaad oo 192, qaybta labaad oo 168, qaybta saddexaad oo wana, qaybta afraad oo wana. Marka waa afar qaybood oo halkii qaybe ay ahayd sideed, afar sideed ku dhufana waa 32 baa ku soo baxda. Halka IP version six kuna noqon doono 16 meelood, 16 god oo 16 god, sida kan oo kale kaaga muuqata, 16 god oo midkiiba uu yahay sideed. 16-ka sideed lagu dhufto 128 baa inoo soo bixi doona. Balaan isla qabanaba calculatorkeeda. Waxaan isku dhufan doonaa hadduu alla idmo inoo soo dir. Waxaan isku dhufan doonaa 16 meelood oo mid sideed ah, mise soo bixi doonaa 128 halkaasa ka imanaya. Inaad ila fahanti baan rajeynaya. Marka IP version six-ka waa uu ka godad badan yahay, waa uu ka canaawin badan yahay, waa uu ka howlkarnimo badan yahay, waa uu ka security badan yahay, waa uu ka qaab qoraal badan yahay, waa uu ka farsamo badan, wax walba isagaa ka sita. Laakiin keebaa fudud oo la qaybi karaa ayaa la fahmi karaya? Waa IP version four, maadaama isagoo afar qodob ama afar field oo keliya ka koobay, 16 field ayuu ka koobay. Waxaad halkan ku arkaysaa fieldkan koowaad iyo fieldkan labaad iyo fieldkaa saddexaad iyo fieldka afraad iyo fieldkaa shanaad. Shan field oo keliya meesha ku aragta, soo ma? Waxaa su'aala imaka inkastoo uu qoran yahay in laba laba laysku raaciyo ay ku qurux badnaan lahayd, laakiin waxaad ka soo qaadaa haddii afar afar laysku raaciyo qodobkaa meel ku qoran. Ma haddii afar afar laysku raaciyo, sida imika laba eber eber laba, haddii afar afar laysku raaciyo waa sideed, waa sideed field, waa sideed maxay? Waa sideed field. Haddii laysku raaciyo laba laba fieldna waa 16 field. Sidee doontaba ha noqotee, haddii sideed field imika maadaama afar afar laysku raaciyey, waxaad ku arkaysaa inay shan keliya tahay, saddex baa soo haray. Saddexdii meey? Zeroyadaas labadaas halkaasa lagu qariyay. Marka sidaad u fahmi lahayd sidee loo soo gaabiyey, sidee sidaan u noqotay, ku noqo insha Allah kooriskeena magabaxay Network Plus, gaar ahaan chapterkii waxaan malaynaya inay ahayd chapterkii 12aad. Inta haddaan iskaga imano weli aan yar ku sii socno, waxaan dhahaynaa IP version four waxa weeye waa version imika laga sii socdo, waa version maxay? Oo version imika laga sii socdo oo IP version six baa loo guurayaa. Haddaba videogeen waxa uu ku saabsanaa ama uu diiradda u saaraya inaan barano IP version six-ka headerkiisa. Header maxaan ku macnaynay? Horaan u sheegnay. Headerku waxa weeye qaab qoraaleedkiisa ama madax buu leeyahay wax walbaba madaxiisa suu samaysay. Sida tan buu samaysay. Wax kaaga muuqda IP version six, adigoo ciddo kaaga warramay, waxaad ku arki karaysaa in IP version four kan hore uga soo warramay inuu IP version six uu ka IP version six kan uu yar yahay. Marka laga hadla header ahaan IP version six ka header yar, waayo mar walba headerkaagu yar yahay waa mar walba xogtaada ay dirsinteeda ay degdegi karayso, ardaygana uu fahmi karayo. Markaa bal aan eego, waxaad la egtaa midabka waa isbarbar dhigan oo fiirso midabka loo yaqaano, midabka halkaa kaaga muuqdaa. Haddaad ku aragtid halkan labada dhanba waxay ka dhigan tahay IP version 4-ka iyo IP version 6 ku labada waa ka simin. Oo tusaale version wuu ku jiraa IP version 6, IP version 4 wuu ku jiraa version. Marka midabka haddaad aragtid fieldka waxay ka dhigan tahay sidiisuu yahay. Midabkaa kale ee traffic glass ku qoran tahay hal iyo payload length iyo next header iyo hop limit iyo halkan kalena ay ka qoran tahay type of service iyo total length iyo TTL. Midabka noocaana waxay ka dhigan tahay halkan IP version 4 kana uu ka jiraa, IP version 6 kana uu ka jiraa, laakiinse magaciisii iyo barta uu yaalin baa isbedelay. Laga yaabaa tusaale wax ku fahmi doontaa dhib male. Midabka haddaad ku aragtid IP version 4 midabkaa yare casaanka xiga, laakiin halkan kuma arkaysa IP version 6, waxay ka dhigan tahay IP version 4 kun baa laga heli jiray, sida IHL-ka, identificationka, flagska, fragment offsetka, header checksumka, optionska, paddingka, waxaasoo dhan fieldskaasoo dhan waxaa laga heli jiray IP version 4, laakiin IP version 6-ka lagama helo. Midabkaasaa kuu soo haray, midabkaa yare flow label ay ku qoran tahay, midabkaa yare kunta xiga waxay ka dhigan tahay IP version 6 ku cusub iyo IP version 4-ka lagama helo. Waxaa yar waa mafaatix ama waxaa loo yaqaanaa key table baa loo yaqaanaa ama legends baa kan kuu qoran, waxyaalaha kuu furfuraya saad u fahantid baa halkan. Haddaba bal waxaad ila eegtaa versionkan oo IP version 4 iyo IP version 6 bay laga helo headerkooda. Waxay ka dhigan tahay isma bedelin, halkiisina uu yaalla. Isaga ugu horreeyay markii IP version 4 kala joogo, markii IP version 6 kala joogo. Versionkan muxuu ku caddeyn? Waxay ku caddeynaysaa Xogtan tusaale xog oo kale aan diri rabnaa. Xogteeni waxa weeyaan assalaamu calaykum. Bashqada marka lagu diido waxa lagu qorayaa IP version 6 header, soo ma? IP version 6 hadduu yahay, waa in xogta nidaamkii loo diray hadduu IP version 6 yahay, waa in halkaa versionka lagu caddeeyo, la waa IP version 6 oo maaha IP version 4 maaha, waa in la caddeeyo. Waxa ku xiga waxaa loo yaqaanaa traffic class, fieldka labaad, traffic class. Traffic classka waxa weeyaan wuxuu la mid yahay type of service ka la macnay. Type of service ka maxaa magacii kale loo yaqaan? Muxuu ah? Quality of service, oo macnaheedu tahay haddii xogta la diraya haddii lahaan lahayd mudnaan in xoguhu la diraya kala mudnaan, midbaa deg deg ay laasim tahay inay gaadho, midbaa securitygeeda ay laasim tahay, midbaa way kala duwan yihiin. Marka haddii xogteena version 6 lagu diray, haddii la rabay in lagu sameeyo waxaa loo yaqaano type of service ama quality of service, halkan waxaa uga dhigmata waxaa loo yaqaana TC, oo loo soo gaabiyo traffic class. Xogteena weeyaan haddaan rabno waxaa loo yaqaano maxay? Quality of service inaan kuso ama mudnaan. Sidoo kale waxaa kusoo biirmay IP version 6 oo IP version 4 ka aanu lahayn, loo yaqaano flow label. Flow labelkana sidoo kale wuxuu la mid yahay traffic classka oo quality of service xogteen ku sameynaya. Sidoo kale fieldka afraad waxaa loo yaqaanaa payload length ee IP version 6 laga helo. Isagana waxaad aragtaa, haddaan yar baabino, payload lengthka wuxuu la mid yahay total lengthkeeni, laakiin magacu baa isbedelay. Total length kana waa payload length, laakiin waa isagii. Total lengthka wuxuu noo sheegi jiray xogteena la soo diraayey, datadeeni la diri rabay, plus oo loo geeyey IP version 4 keena sizekiisii. Tusaale, xogteena diri rabay hadday tahay 256 megabyte oo loo geeyey megabyte mg soo galay megabyte loo geeyey IP version 4 keena oo ahaa 32 byte, 32 bit dee, 32 bit uu ahaa, oo 256 oo loo geeyey 32 bit, qiimaha ka soo baxaa total lengthka lagu save garaynaya. Halka IP version 6 marka la joogo payload lengthka uu noqon doono datadeeni la diri rabay ama xogteenii ay المعلومات التي يراد أن يرسلها, macluumaadkii la rabay loo diro oo loo geeyey IP version 6. Tusaale, xogtaan rabnay waxay ahayd tusaale 256 megabyte bay ahayd oo loo geeyey IP version 6ka sizekiisuna horaan soo aragnay waa 128 bit weeyaan. Labadaasoo la isku geeyey ayaa waxa lagu keeni doonaa payload lengthka. Waxa ku waxaa loo yaqaanaa next header. Maadaama midabkaa uu wato, waxaa laga dhigan tahay next headerku magacun baa isbedelee, laakiin waxa uu dhigmaa protocolka buu dhigmaa. Next headerka muxuu la macnay protocol. Protocolka maxaan ku macnaynay? Waa in la sheego protocol, waa in la sheego maadaama IP-gu uu ka shaqeeyo header, maadaama uu ka shaqeeyo halkee uu ka shaqeeyo layer 3 uu ka shaqeeyo networka layer 3 yahay, waa in la ogaado waa layerkii kaa sareeyey maxaa la soo adeegsaday oo transport, ma TCP baa la soo adeegsaday mise UDP baa la soo adeegsaday mise ICMP baa la soo adeegsaday mise waxbaa lama soo adeegsaday, waa in la sheego. Qodobka ku xiga waa in la hop limit la ogaado. Hop limitka wuxuu la mid yahay TTL time to life oo macnaheedu in la sheego xogtani imse awood u leedahay, imse router bay awood u leedahay in ay sii dhaafto. Tusaale, waa in la yidhaha 15 computer. Macnaheedu ay ka dhigan tahay xogtan haddii hop limitkaaga ay tahay 15 computer, haddii hop limitkaaga, qodobkaa u fiirso, waa laazim. Ma dhowna waxay ka dhigan tahay waxyaalaha troubleshooting aan ku samayno. Ka soo qadaa kan computer one baa yaallaa. Computer one baa xogta wuxuu soo diray isagoo IP version 6 header adeegsanaya. Hop limitka waxaa loogu sheegay shan. Computerka uu dirayaana marka halkaas kala yaallo 10 router baa udhexeeya: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 router baa udhexeeya. Hop limit kale waxaa loogu soo sheegay shan. Macnaheedu tahay marka xogtaada ay shan router markay dhaafto, kow, laba, saddex, afar, shan, hop limitkii wuu dhamaanaya, zero baa soo bixi. Deetana router kaa dhaafi mayso xogtaada weligaana. Xogtaada computer one ka timaado computer 10 gaadhi mayso ee computer two gaadhi mayso. Si u gaadho waa in la sameeyaa hop limitka, waa in la xadidaa. Arrinka ku sii xigta waa in la ogaadaa source addresska, soo diraa ciwaankiisa, oo sida tusaaleyn kaaga muuqato waa in la sheegaa soo diriyoo ah computer one. Waa in la ogaadaa IP addresskiisa, la yidhaha IP addresskiisa waxweeyaan 192.168.1. Nooca nooca. Arrinka ku sii xiga waa la ogaa destination address, loo diraa ciwaankiisa. Oo marka fariinteena ama bashaqadeena, marka nolosheena caadiga la joogo, waxaa bashaqada dusheeda laga qoraa soo diru waa iyo loo diruna waxay ka socota, waa in lagu qoraa. Source address waa ka socotadii, waa maxay? Waa ka socotadii. Destination addresskuna waa maxay? Waxa weeye wixii la odhan jiray ku socota.
Markaa waxaad ku arkaysaa IP version 4-ku inuu aad iyo aad fields-kiisu badan. Isaga fields-kiisu waxay ahayn fields ay u qoranta waa sida fi fields-kiisa mise ahayn baa isku tirino. Waxa waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, afar. Kan fields-kiisu 14 field buu ahaa, halka IP version 6-kuna uu yahay fields-kiisa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed field oo kaliya yahay. Marka waxaad ku arki karaysaa inuu aad iyo aad fahamkiisu fiican yahay IP version 6. Marka waxaad ogsoonaan doontaa dhowrkan qodob in ay jiraan markii IP version 4 kala joogay fields ku jira IP version 4 oo aan ku jira IP version 6, uu ka mid yahay IHL-ka, identification-ka, flagiska, fragment offsetka, header checksumka, optionska, paddingka. Waa imisa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadaa waa laga saaray oo IP version 6 ku arki maysid. Waxaana IP version 4-ka laga helaa, IP version 6-kana laga helaa, waxaa ka mid ah versionka kow, source addresska, destination addresska, versionka, source addresska. Marka toddoba waa la tuuray, toddoba waa tuur, saddexna way joogaan oo isma bedelin, oo halkii markii horeba ku yaaleen bay ku yaaleen, magacuna waa magacoodi. IP version 6-ka waxa ku cusub oo IP version 4-ka aan laga helin waa flow labelkaas oo keliya. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo IP version 4 kina ku jiray, IP version 6 kina ku jiray, laakiin maxaa isbedelay magacoodii? Waxaa ka mid ah afar baa iyagu, afarna iyaguna wey kuwa aan weli ku jira IP version 4 ka, IP version 6 kina ku jira, laakiin magacoodii isbedelay, sida type of service markii IP version 4 kala joogay traffic class buu noqday, total length markii IP version 4 kala joogay IP version 6 block length buu noqday, IP version 4 markii la joogay TTL-ka wuxuu noqday hop limit, markii la joogay protocolka wuxuu noqday legacy. Intaasaan kusoo koobinaa videogan. Videoga soo socda ku kulmi doono ka warrami doono qalabka loo yaqaano routerka iyo arrimo kale oo la xiriira. Intaasaan kusoo koobinaa insha Allah. Practicalkan waxaan gaari doonaa marka uu noo dhamaado chapterka saddexaad oo gabagabadiisii yar baa inooga harsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.